Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan. Halkan waa Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona Xasan Sheekh Maxamuud oo shaaciyey qorshe laba weji leh oo looga adkaanayo kooxda Al-Shabaab. Ciidanka Danab oo gudaha u golay Torotoro kadib dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Gobolka Banaadir oo laga qaadacay imtixaanka shahaadiga ee dowladda, sababtu maxay tahay? Iyo Qoorqoor oo shirar isugu yeeray golihiisa wasiirada, maxaa uuse kala hadlay golihiisa wasiirada madaxweynaha maamulka Galmudug? Warka janalkeena ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawaday, haddii aad janalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu shaaciyey qorshe laba weji leh oo looga adkaanayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in laga adkaan doono kooxda Al-Shabaab. Uu sheegay inay dib usoo xoogeysatay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, waxaana uu tilmaamay in degmooyin fara badan oo horey Al-Shabaab ay kaga saareen in mar kale ay gacanta ay ku dhigeen. Inta uu madaxweyne Farmaajo dalka ka ahaa, Al-Shabaab ayaa la rumaysan yahay inay si weyn ugu dhex milmeen hay-adaha dowladda, gaar ahaan kuwa amniga. Kooxda ayaa hadda maamusho dhul baaxad leh, waxaana canshuur ay ka qaadaan inta badan ganacsatada dalka, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho oo daqliga ugu badan kooxdaani kasoo galo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay maanta ururiso canshuur aada u tiro badan oo ka badan tan dowladda ay ka qaado dadka shacabka. Muddaxileedka koowaad ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa haatan waxa u muuqanaya in taargetkiisa koowaad uu ka dhiganayo kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu doonayay in dagaal badan uu la galo kooxdan, taa oo durbaba culays fara badan dhalinayso. Madaxweynaha cusub ayaa ku dhawaaqay inuu damacsan yahay inuu bilaabo weeraro cusub oo ka dhan ah Al-Shabaab si uu dib uga riixo baadiyaha, waxaana uu sheegay in markaasi kadib ay kooxdan wadahadal la geli karaan. Aragtidan ayaa waxa ay meesha ka saari doontaa sheekada Al-Shabaab oo aan shacabka tusi doona, ayuu yiri, dhibaatooyinka ay ku hayaan. Carqaladaha haatan jira ayaa waxay u muuqanaysaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu taargetkiisa uu ka dhiganayo deegaano fara badan Al-Shabaab ay haatan ay ku sugan yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safare uu ku kala bixiyey Dhuusamareeb iyo Baydhabo, halkaasi uu kulamo uu kula yeeshay qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxa uu saraakiisha ciidanka xoogga dalka kula dardaarmay in ay sii laba jibaari doonaan weeraradooda, islamarkaana had iyo jeer uu diyaar u yahay in uu taarget weyn uu ka dhigto kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaa Yuusuf Raage ayaa haatan waxa u muuqanayaa in gebi ahaanba meesha laga saari doono. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in taliyaha ciidanka xoogga dalka loogu bedeli doono Asad Cismaan Diyaano, iyadoo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed loo magacaabi doono Maxamed Sheekh Cali Xaamud. Sidoo kale waxaa lagu wadaa in taliyaha ciidamada lugta loo magacaabo Jenaraal Tredisho oo asna ka mid ah saraakiisha ugu wanaagsan ee kuwa xoogga dalka ku jiro. Jenaraal Tredisho haddii loo magacaabo taliyaha ciidanka lugta, waxaa si weyn baqdin xoogan usoo wajihi doontaa ururka Al-Shabaab, iyadoo Jenaraal Tredisho aan ku wada xasuusano guutada 27aad markii uu hogaankeeda uu gacanta uu ku hayay waxyaabihii Al-Shabaab uu ku sameeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isbeddelkan uu ku sameynaya ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee gobolka Banaadir waxay haatan u muuqanaysaa in durbaba saameynteeda ay soo baxayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan waxa uu u diyaar garoobayaa dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, islamarkaana uu hore u sheegay inuu taargetkiisa koowaad uu ka dhigan doono. Qorshahan ayaa u muuqanaya in meesha looga saarayo dhammaanba xarumaha kala duwan ee Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Dadka taxliiliya siyaasadda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan haddii Jenaraal Tredisho loo magacaabo taliyaha ciidanka lugta in wax badan uu ka qaban doono xaaladaha amni xume ee dalka ka jira, gaar ahaan deegaanada Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Tredisho oo ku caanbaxay la dagaalanka Al-Shabaab iyo khibrad gooni ah inuu u leeyahay sida loo hogaamiyey ciidanka xoogga dalka ayaa hadda waxa uu noqon doonaa sargaalka ugu saameynta badan ciidanka xoogga dalka haddii taliyaha ciidanka lugta loo magacaabo.
Waxaa haatan la wada sugayaa isbedelada uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, ciidanka Danab ayaa gudaha u galay Torotorow kadib dagaal ay halkaasi ay ku qaadeen. Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxay howlgalle ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danab ay ka fuliyeen deegaanada Torotorow iyo Caliyow Barow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose oo hoostaga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Danab, gaar ahaan kuwa ururka afaraad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, ayaa gudaha u galay deegaanadaasi oo saldhig ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab. Saraakiisha horkacaysa howlgalkaani ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ay kusoo dhigeen ilaa lix xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo loogu tegay deegaanadaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxay Xuseen inay burburiyeen goobo ay xogaga Al-Shabaab lacag ku qaadi jireen, islamarkaana ay ku dhibaatay jireen dadka shacabka ah. Xubnaha lasoo qabtay ayaa sidoo kale la sheegay in ciidamada ay geeyeen deegaanka Baledogle. Waxaa tani u muuqanaysaa in durbaba uu bilaawday howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Torotoro oo ka mid ah meelaha howlgalka laga fuliyey ayaa waxaa sanado badan ka talinaya Al-Shabaab. Waxaa ugu yaalay saldhigyo waaweyn oo iyo sidoo kale xarumo maxkamadeed. Si kastaba, maalmihii u dambeeyey ciidamada huwanta ah ayaa kordhinaya dhaqdhaqaaqyada milatari ee ka wadaan koonfurta iyo bartamaha dalka, taasi oo si weyn looga hortegayay xaaladaha adag ee mararka qaarkood ay ciidamada Al-Shabaab shacabku ay geystaan. Dhanka kalena, Axmed Qoorqoor ayaa kulan deg deg ah la yeeshay golihiisa wasiirada. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Galmudug, waxaana kulanka lagu ansixiyey laba hindiso sharciyeed oo golaha horkeenay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulkaasi. Labadaasi hindiso sharciyeed ee golaha wasiirada Galmudug ee ansixiyeen ayaa kala ah sharciga guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo sharciga ururada iyo xisbiyada siyaasadeed ee dowlad goboleedka Galmudug. Sharciyadani ayaa waxa uu u dhiman in si loogu dhaqmo in wasaaradda arrimaha gudaha. Sharciyadani waxaa u dhiman si loogu dhaqmo in wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Galmudug ay u gudbiso baarlamaanka maamulkaasi si ay u meelmariyaan, kadibna u saxiixa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Axmed Qoorqoor ayaa durbaba dhaqdhaqaaqyo ka dhex bilaabay Galmudug, isagoona doonaya in uu isbedelo wanaagsan uu sameeyo kadib markii ballanqaadyo wanaagsan uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan ka baqdin qabay in uu saameyn uu kala kulmo madaxweynaha dalka ayaa haatan waxa u muuqanayaa in qalbigiisa uu degay kadib ballanqaadyo uu sameeyey. Dhanka kalena, gobolka Banaadir ayaa laga qaadacay imtixaanka shahaadiga ee dowladda. Midowda iskuulada iyo daladaha waxbarashada ee gobolka ayaa ku dhawaaqay inaysan ka qaybgeli doonin imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare ee fasalka 12aad, kaasi oo wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ee shaacisay in 18-ka bishaan oo bilaaban doona. Iskuulada iyo daladaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan geli doonin ardayda imtixaanaadka dowladda. Waxaa tani u muuqanaysaa in durbaba ay madmadow uu soo kala dhex galay dugsiyada gobolka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Midowda dugsiyada iyo daladaha waxbarashada gobolka ayaa waxaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Rooble iyo cid kasta ay quseysay inay u istaagaan wax ka qabashada arrinta taagan iyo dhibaatooyinka haysta bahda waxbarashada, sida lagu yiri qoraal ay soo saareen. Waxaana tani u muuqanaysaa in durbaba dadaal uu ku bixin doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aamadani ay qaateen midowda dugsiyada gobolka Banaadir, waxaana hadalhayn badan ay ka dhalatay go-aankani iyo waxa haatan iskuulada waxbarashada ay go-aan ay kaga soo saareen. Iskuulada iyo daladaha waxbarashada gobolka Banaadir ayaa sheegay inaysan geli doonin ardayda imtixaanaadkooda maadaama carqalada adag ay jiraan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga intaa ah. Daba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like-ga, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.